Waa fiicanahay. Maxaa isu kay sheeg magacaaga saddexan.
Magacayga waxaa la yidhaha Shahrazaad Jaamac Xirsi.
Soomaaliya ka tahay?
Waxaan ahay Isaaq Habaryonis.
Habar Yoonis yaa ka tahay?
Reer Caynaashe.
Waa warilandheera tahay, reer Cayna soo tahay.
Inankayga ma aragtay? Inankayga waxa lagu yidhi hooyada waa sultaanad, markaasuu yidhi waa sultaana joocaana.
Inankaaga yuu yahay?
Inankayga waa Maraykan.
Wiilkaaga ma Amerikaan ba?
Horta ابدا الحكايه، ابدا الحكايه من الاول خاله.
Haa. Hooyo, aniga maarag Sacuudigan ku dhashay, ku weynaaday. Waxa iska kay dhalay Isaaq iyo Daarood.
Hooyadaa ayay ka tahay Daarood?
Ogaadeen. Markaasaan Imaaraadka imi, waan ka shaqaysan jiray, waan caafimaad qabay hooyo. Sonkor baa igu dhacday, dhiig baa indhahaygaga furmay, way indhahay tirtay. Markaasaa faaligna wuu igu dhacay dhanka bidix. Dhanka midigna biraa igaga jira.
Kow.
Koomaan ku jiray 3 bilood, hadda ka soo kacay. Marka waxaa laygu yidhi indhaha camaliyad deg degaad u baahan tahay, laakiin lacag badan bay weydiisteenoo dowladdu waxay tiri annagaa kaa bixinayna haddaad sharci leedahay. Ee bilaa sharci baanahay. Aa, indhaha waxay dhaheen isha bidigtana 40, isha bidixdana 30,000, 70,000 bay weydiisteen. Ii qabo hooyo.
Oo lacagta Imaaraadka miya?
Marka lacagta Imaaraadka haa, laakiin dowladdaaba igu tiri waan kaa bixinayna, laakiin warqada la kaale bay dhaheen. Bilaa gurina waanahay hooyo. Qol sheerinaan deganahay, Hindi la degana wuu iga saaray, 4 bilood buu kira iga rabaa. Caawa waxa ay keentay halkan gabadh Ugandhiisa.
Dugaas aan soo qab aan soo hal mar aan soo qab. Daahiro, ma garanaysaa Faalon Cartan, gabadha Mareexaanka hooyada Majarteenka tahay, mataqaanaa?
Soo qabo.
Soo qabo Faalonay, soo qabso. Iyadoo bannaan fadhiday iyo ii duubtay, tiri Daahir uge inta islaantan oo bannaan iyadii wiilkeeda Maraykanka isaga fadhiya waad Faalon Cartan.
Haa, wallaahi.
Faalonay, kaamarada fura Faalon.
Ilaahay ha
Aya, anigu ma jirteen, hooyaday maa Mareexaan iska dhalaan ahaa, soo dhawaada.
Mareexaan miyaa? Maxaan ka ogay? Daarad waa daarada, ku soco.
Daahiro, waan ku salaama adigana.
Waa kaa qaaday. Warka isiiya sheekada.
Video.
Ku soco habar yar.
Ku soco, ku soco.
Marka waxaanu heli karna maxay dhammaan kartaa igula tahay maamada aan ku caawin karno? Tiimka hoos jooga soo qora.
Daahirow, Daahirow, hooyo, inankaygana isagaaba ii shaqayn lahaa, dhibaata ku dhacday, kansar baa madaxa kaga dhacay oo saddex camaliyadood loo sameeyey madaxa. Marka anigu iskaga kay wadwadaa. Anigu i haya.
Haye.
Ahaa.
Adigu ina ayaa taa, bal abtirso magacaaga aan reecaynaa shigili aan ku arkay.
Shahrazaad Jaamac Xirsi Xasan Cilmi Xirsi Caynaashe Xirsi Cismaan. Intaasun baan aqaana walaalo. Soomaaliya hooyo, Soomaaliya waxaan qabtay mar keliya anigoo yar. Iskuulka Sacuudigan kaga baxay aan ku dhigtay.
Maxaa nooga baahan tahay hadda? Annaga maxaa nooga baahan tahay inaan kaa xalino?
Inaad sharci ii samaysaan si aan dowladda maaragtay ay ii caawiso camaliyadda indhaha samaysto iyo guriga in laygu caawiyo, bilaa guri baanahay.
Daahira waxay fadhiday faaloomkii videoga iga soo wacaysay suuqa naada. Faalona hadal saad meeshaad ku aragtay sheeg adu ilaa adaa ii keenay.
Assalaamu calaykum. Horta maamadan, Daahirow, waxaan kula kulmay City Gold meel la dhaho. Haddaad codkayga ma maqashaan?
Maya, xoogaa suura ku jiro codkaaga.
Waan ka saaraya. Okay, may maqashaan?
Suuraa ka saar, Daahir baa la yidhaahda.
Haa.
Horta maamadan iyadoo wheelchair lagu wado oo wheelchair saaran laguma wadina, meel bay taallay baan ugu imid. Maamadu faalig bay qabtaa, way xanuunsan tahay.
Iyadoo waxay ii sheegtay guri la'aan inay tahay, inaysan xilligaas meeshaas ay fadhiday aysan haysan meel ay ku hoyato, hoy ay aado, oo halkaas Soomaali toban toban ay ugu aruurisay lacag ah, ay u baahan tahay caawimaad, meel ay seexata ah. Dhakhtar iyo waxaas marka hore kamabay hadlinba, meeshay seexan lahayd bay igala hadashay.
Haye.
Maamadan waxay u baahan tahay gargaar deg deg ah. Qof Soomaali ah oo meel cidla yaalla waa dareemi kadhaan, oo haddana faalig qaba oo wheelchair saaran, wheelchair lagu wado, camaliyad indhaha oga baahan, xaaladeeda aad bay u culustaa maamadan. Marka haddaad caawin kartaan, Ilaahay dartiis caawiya maamadan. Anugu intaa ka ogahay waa inaan meeshaa kula kulmay un, wixii awooddayda ahaydna inaan qabtay intaas un.
Haa, video iga tusta, weliba video kaamara iga tusta, walaa meeshay fadhiday.
Wallaahi maalinkii
Wiilka Maraykankaasay ku dhashayna waad weydiinaysaa Daahir, interviewga adaa ku soconaya.
Maya, horta baarbaaritaankeeda kale waxaa ka fiican qofku in horta wax gacan qabsiyo, horta balan loo sameeyo, wax gacan qabsiyan loo aruuriyo, saasaa ila quman.
Waa sax wallaahi, meel cidla ay fadhida, cidla winjar ku fadhida suuqa.
Waxayna ii sheegtay inay
Lacag lagu aruuriyo, see lagugu siin karaa?
meel dadka lagu caawiyaa jirta, maxaa u tegi weydaa iri, su-aashaasaa weydiiyey. Waxay igu tiri, habar yar, meel la igu caawiyo oo dowladdu ay igu caawiso haddaan tegi lahaa, sharci baa la i weydiinayaa. Qofkan wheelchairka lagu wado sharcigiisa aawa? Sharci baa loo baahan yahay. Marka number one horta waa in qofkan degenaansho loo sameeyo, hooy ay hesho, ay seexato. Wixii intaa ka dambeeya, wixii dhakhtar la geyn kari, wixii loo qaban kara in loo qabto. Marka
Waxayna tiri Daahir ha la ii geeyo, iyadaa codsatay, waxay tiri Daahir ha la ii geeyo.
Iyadaa ii sheegtay Daahir waan wacay bay tiri nambarkiisa. Marka habreeray, Daahir ma igu xiri kadhaa?
Nayna habo hooyo, waxaana arkay Daahir oo waan ku daawadaa inaad faacil khayr tahay baan arkay, oo Ilaahay kula barbar galo hooyo khayrkaad samaynaysid. Waan ku arkay taaniyo faatixada aad akhriyaysid inaad igu akhrisid inuu Ilaahay indhahayga ii soo celiyaan kaa raba hooyo.
Maamada iyadoo dhammaystiran horta kaamirada bal ka yar fogee oo maamada xaaladeeda deeply u arka. Ilaahay dartiis sadaqa ula baxa una caawiya maamadaas. Midda kale, gacmaheeda hal gacanaa shaqaynaysaa u malaynaya, because markii baan ogaa inay gacant inay meel barafa fadhin karin.
Haa, tanaan paralyzed-ka ahay.
Wayba laaban tahay, ilaa ku caawi rabbiyo.
Maya, ani aad baan u qaracmay, caloosha ay soo dhacday wallahi. Saasaa Shakiira kuu soo raadiyey oon Daahir raadi kuu iri. Waxa adduunkan baa walaal lagu yahay, Daahir inuu dadka caawiyana waa la wada ogyahay. Marka maamada ha la caawiyo, Ilaahay waa wax caawin karee.
Okay maama, waxaan ku weydiinaa, adi muslimaa ta mise gaala ta?
Maaniga?
Ah.
Muslim baanahay hooyo, 100% muslimaanahay, alxamdulilah.
Maxaa u soo gashatay marka My Sunday Church in China?
Ma soo gashanin, waa waxa gabadhan ila aan gurigeeda caawa imi ayaa waxay samaysay, waxay ku qoslaysay Chinesku sida ilaahooda u baryayaan.
Ah.
Yacni funny video buu ahaa, ma ahayn aniguna ma TikTok ma arkaba, maxaan gashtaa? Waxay ahaayeen inanta ila joogta, inantan iminka haddaan gurigeeda joogo Ayaa ila joog.
Ma China?
Maya, waa Christian inantu, waa Uganda. Berigii hore ila joogtay, markay hadda maalmahan ogaatay inaan bilaa guri ahay bay ku tiri, kaalay seexo halkan.
Ilaa soo hadeey iyadana.
Aamiin.
Waaya. Lacag haddaan kuu aruuriyo oo cash aan kugu aruuriyo, xoogaa dhiig joojin ah, lacagta kadib aan ka dhigan doonaaye. See kugu soo gaarsiin karaa marka lacagta? Number Soomaali ma istimcaashiin oo lacagta lagugu diri karaa? Ma gabadhan faalan anta lagugu diray kuu keeni kartaa mise?
Haa, inanta bay iigu soo dira hooyo.
Habar yar, ma hadli karaa hal mar?
Haye.
Haa habarya.
Daahirow, waxaa jira nambaro wax lagu diro oo aad EVC haddaad ku diraysid, mobile money oo dhan, waxa loo isticmaalo oo dhan. Xawaaladu maamada agteeda ay taallaa. Haddii maamada suuqa timaadoo kale, ninka Soomaaliga xawaaladiisa way ka qaadan kartaa. Wax culus maaha. Waxaad
Taaj waan ka qaadan karaa.
Waxaad ku caawinaysaan ayadaa toos u qaadan kartaa markay nambar idiin sheegato. Ma fahanteen?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Maamada ballan aan u samaynaynaa wixii ku saabsan sharci, dadkaana aan u dhex gelaynaa. Dhiig joojin ha loo bilaabo. Nambarka Ifraax ha loo soo qoro ee Maraykanka seelaha ah, nambarka Ingiriiska soo qora.
Nambarka Soomaaliya furo 556566000 soo qora. Maamada qof
Hablahaygana waad mahadsantihiin. Waxaa layidhi addaala cala alkhayr ka faacilo. Jazaakum Allah alf khayr kulligiin hooyo.
Aamiin habaryar. Horta maalinkii Ilaahay baa ogaysa uu ooyey Shakiiran waa.
Waan ogaa.
Faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan
Faatixada inoo akhriya hadda jooji hooyo muud yargal Shaarasaad.
May dhibaa waxbaa geli dadkeeda la hadlaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Hayo hooyo.
Maya, iska hagelin hagelin buu ku dhahay, iska joog, faatixadun akhriso.
Bismillahi raxmaan
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo. Agshay haddaad joogto 20 daqiiqo ku xir maamada. 20-kaa daqiiqo intay Soomaali siiso, Allah u barakeeyo, kadib aan ballanta u samayn doonaa.
Kugu xira, kugu xira.
Waayahay, 20 daqiiqo haye. Furo 5565600. Dadka baysiga istimcaala ama reer Soomaaliya, furo 5565600 aa usoo diri kartaan. Dadka reer Ingiriiska waa u bilaabi kartaan, qofkii dee wax haysta wey oo Ilaahay wax siiyey.
Teeda Ilaahay dartiina ku caawiyo, waa hooyadiin oo kaloo dhibaataysa. Ilaahay dartii ku caawiyo qof walba waxaad hayso, waxan waa adduun.
Haa.
Wallahi waa la iska waxa wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alayhi wasalam, jab khubisana ha ahaadee iska wuxuun iska hormariya buu yidhi, aakharan iska xijiye, ma aragteen, naarta iska xijiye.
عليه الصلاة والسلام.
Marka ajir baad ka helaysaan waxaad siisaan.
Wallahi Shakiiroy, aad baa u qaracmo maalinkaa arkay maamadan wiilkarka saaran birtu mataqaanaa. Waxay tiri hoteelkan lacag yar baa helay habaryaray, hoteelkan meelaa ka seexdaan waayay tiri. Soomaalida yacni wallahi waa cajabay meesha hoteelkan meelaa ka
Wallaahi anagoo arag maamada aan la qiiroonay guys, Ilaahay idinku dhaariya qof walba
Ingiriiska waxaan kaaga hayaa qof 10 pound kuu soo diray iyo qof 5 pound kuu soo diray iyo qof 6 pound kuu soo diray.
ku caawiyo maamada.
21 pound baan kaaga hayaa Ingiriiska.
Maasha Allah, Allahu akbar, Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo.
Waxaan kaloo Ingiriiska kaaga hayaa 20 pound oo qof kuu soo diray.
Shaashada noo garaaca 1 million shaashada two million noogu xira.
Waxaan kaloo Ingiriiska kaaga hayaa 2 pound oo qof kuu soo diray. Waxaa kaloo Ingiriiska aan kaga hayaa 10 pound oo qof kuu soo diray. Waxaa kaloo Ingiriiska aan kaga hayaa 12 pound oo qof kuu soo diray.
Inoo shargareeya, inoo shargareeya please, shaashada 2 milyan noogu tuura.
Maasha Allah, haye. Reer Ingiriiska maasha Allah si fiicana u wadaan. Reer Ingiriiska dhiig joojin fiicana u samaynaysiin, wada ciidanka Ilaahay.
Anu qofna ma siiyo Swishkayga, laakiin qofkii caawinaya Sweden oo ugu soo diri kara Swishkayga waa inii soo dirayaa dar Ilaahay maamadaas.